Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jecla ku xiran channelkii Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafiseetiin fiicantiin. Subax maanta waxaa waa routine-ka Cuweymir baby waaye, ilaa habeenkii waxyaalaha siiyo. Soo insha Allah soo dhawaada gabdhahayga quruxda badan. Waa kaasaa gabara iga soo codsatay oo abaaye ah, codsigeeda u tixgelinaya. Marka waa kaasaa mishaaridana siiyaa, 15 daqiiqa dabka ku heynayso mujeedaa. Marka waa kaasaa saasay u taalaa, family waaye, baby waaye. Soo supermarketyada ka heleysaa, baqaaraha raashinka inaa ka heleysa ma sheegi kara, laakiin screenshot ka qaado. Soo marka aniga quraacdii ma badiyo cuntada, quraac qada bisle aan u kariyaa, weel ku shubaa, laakiin quraac weliba fresh u siiyaa, cashadana fresh siiyaa. Alaashaan fresh waxaa ka wadaa cunto markaas aan sameeya siiyaa, hadday mishaaro noqonayso, hadday Cerelac noqonayo, hadduu sweet potato ama bataati macaankeena caadiga oo noqonayo, intaas siiyaa. Laakiin qadada wax badana u kariyaa, caaga ugu shubaa. So anyway, waa niila share gareyna, waa niila wadaagaya insha Allah. Soo dhawaada. Waa kaasaa hadda mishaaradii biyo caadi ku qasay oo qaboob ah, biyo caadi oo qaboob ku qasay. Biyahana maka badani, waxaa is dhahayaa inay biyoota iga noqotaa diidaya. Soo digsigeyga waa kanaa, intaas biyo yariisa iigu jiro aa ii saara. Soo marka waa kaasaa, waa ku shubaya insha Allah. Daawasho wacan gabdhaha quruxda badan. Gabdho badana isoo dhaheen, "Abaayo, cunuga waa idhibaa, cunuga cunto ma cuno, saan waay." Soo video dambaan iiga soo sheekeynaya insha Allah dhibaatooyinka ay leedahay iyo wixii keenay iyo wixii sababta u ah insha Allah. Soo marka waa arkeynaa iyo wixii xalka aa sameyn doontiin insha Allah niila share gareyn doonaa. Marka waa kaasaa, soo dhawaada insha Allah. Hadda waxaa waa mishaarida waa ku shubay, waa in yaroo qiyaas ah. Saacadana waa qabsanayaa, 15 daqiiqo markii la gaaro in laga jijiyaa la rabaa. Soo 15 daqiiqo ka badanna haddaa ku heysid adi biseel lewa, laakiin ka yar inaa ku heysaa mar walba laska ilaalinaa. Soo ka yar waxaa waxay kaa noqonaysaa, soo ma ogid, ceeriin. Hadda baaquliyaa hoorhoor ku jira raacsiistay oo mishaarida ahaa. Soo wax caano kuma darin, wax aan ku darin malahan, waa biyo iyo mishaari, cusba yariisa ku daraa, xataa sokor ma ku karinaye. Soo marka sida aan Cuweymir u siisto waa quraacda mishaarida. Soo marka kaligeeda uu cuni jiray, kaligeeda wuu nacay. Ilmaha maray cuntada nacaya, markay nacaan ha ka joojinin, wax uu dhexdar. Soo hadda cusbo oo far iyo suula ugu daray mishaari. Cusbo badan ma qaado, waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Soo marka waxaa waa mishaari kaligeeda ayaantii koo iyo cabi jir wuu diiday. Cerelac markuu diido waa ka bedelaa, mishaariya uu bedelaa, mishaaridaana siiyaa. Waaba arkayseen bacdeeda haafuu noo mareysay. Markuu mishaaridan diidane maxaa sameeya? Hadda saanay ku badbadaysaa, qaandaa usoo qaadanayaa oo tii qaandadii rista hadda way dhibtay, kana usoo qaatay, si fiican aa u jijibinayaa. Wax yariis kuuskuus beebe inay leedahay umaleynayaa. Soo marka iida dhan waxay noqonaysaa daqiiq, qaandada cabaar u sameynaya insha Allah. Marka waa kaasaa, ilaa iska dhexgeliya, kaala arag ka noqoto ma joojinayo. Ee kuuskuuska ka baaba'do, ee biyo badan hadda oo biyaha roon haddaa ku qasi lahaa saameysan iyo noqoleen, biyaha ku yareey. Teeda kale mishaarida inaa badiyo ma rabin, waxaa maanta sii bis lay rabaa insha Allah. Inagaaba arkeysiinba kas yar oo macaan badan lay rabaa ani yaa wax soo harhaaraayo, wax la daadaadiya ama kasayaanay. Qadada leyna fridge u geliyaa, maalmahanaana bilaabo qadada inaa fridge u geliyo maahay. Markuu yaraa 4 bilood iyo 6 bilood fridge ma u gelin jirin. Soo marka insha Allah dhib malaha, awlaada Ilaah noo dhaafo. Marka waa kaasaahe, fridge markaa gelinayana ma shiido, waa arkaysa. Anyway, af wax niila sheegay, waxa indhaha ku aragtina ka qiimo badan. Mooyahaniti wax kuma tumo, basbaas kuma tumo, tuun iyo kabsar caleen kuma tumo. Mooyahan Cuweymira iskale. Fruitkoo kale ani ma shiidi, qaandani waa ku jijibinaa. Haddaa dhaho Cuweymir wuu oynayaa xoogaa, harako ma aha qaandada, laakiin mooyahan iyo kashaan haraka waaye. Daqiiqa ciyo iiga dhige, mooskii afakaandhada saana u jijibiyaa iyo cambaha saana uu jijibinayaa, mooyahana uu jijibinaa, waa siinaa. Shabaqa oo hadhow aan tusi doonan hadaa haysid waa u jijibi kartaa, cabitaanka, cabitaan miiraha oo birta eh isagana waa ku jijibi kartaa. So anyway, aad waxaa jeceshaa ku jijibi kartaa, laakiin ani markaa rabo inaa boobsiiyo oo Cuweymir waayo ilmaha hadaa rabto inuu cunto kuu cuno waa inaa waqti u qaadataa, u qabataa waqti kadibna ku siisaa, 2 saacadood kadib aa cunto siisaa baahi markay qabato. Hadda waa kaas mooska aad jibi geesa saaray, mishaarida moosaa kula siiyaa, waayo mishaarida markay qabowto kakanay noqonaysaa, way adkaanee.
Imaa intay kulushaa way jilcantaa, markay qabowdo kakanay noqonay. Mujeedaa, digsi waa eber. Intaas bisle waa quraacdi. Ma ka badiyo, ha reebo ama ha cuno ama ha yo cunin, intaas yar lee kariyaa. Looskaas yaraan ku baroobiyey maalmahana siiyaa. Looska ilmo badan allergy ku qabaan, calaashaan jirka xasaasiya waxaasay ku qabaan, ilmana kuma qabaan. Ani siisa ma ku dhahay, laakiin ani wiilkay waa siiyaa, wax dhibna kuma arkin. Qaanda foodeedaa siiyaa, ilmahana ma laga badiyo. Adi cunugaada hadduu dhibaayo iska day, hadduu dhibeyninna ku darso, waa siisan kartaa. Mar waliba waxa cunugaada dhibaayo baroobey ee fiiri. Subaxdan oo kale hadda markaa saan oo kale aa u siiyo, haddaa arko cunuga inuu jirkiisa ama calooshiisa iyo wax kasoo babaxeen fiman, waa laga joojiyaa ilmahaada. Weligaa control ilmaha, waayo mas-uuliyadood aday ku saaranta, adaa hooye eh. Soo marka waa kaasa, Ilaaha noo xifdiya, Ilaahayna ha noola garab galo. Caanaha isagoo biyo ku daraana, caanaha iyadoo boodhara ku daraa, caanahanaana siiyaa. S26 aa lahaa, waayo goor dhawa u bilaabay. Isal markuu yaraa nuucaa ma siin jirin, nuucana uu fiican gabdho inta caano oo ilmaha hadaa siisanaysa insha Allah. Marka waa kaas, hal qaanda uu daray. Biyo hadaa ka dhigo cuntada biyote iga noqonaysaa. Marka waa daboola, way qaboobay, caanaha isdhexgelinaya. Markaa daboolo ee qabowdo kadib waa la siinayaa. Qaboob markay noqotana xoogaa way adkaanaysaa. Soo marka maasha Allah, quraacdiisa breakfastiisaana u siiyaa. Quraacda marmar mishaari, mishaari kaligeeda ku baroobay horta cunugaada hadduu kuu cunayo, falilah alxamdu. Mishaarida markuu kaa diido, mooskaasaa loogu daraa. Mooska wuu u fiican yahay ilmaha aad iyo aad, skinka u fiican yahay, wax walba u fiican yahay. Koley dabcan waa taqaaniin, waxa maanta niiga sheegaa malahan. Waa u daboolayaa si ay ku qabowdo inta aan masaasadaha u dhaqay inaa biyo ku shubo. Marka waa kanaa masaasadaha aan soo dhaqay. Marka waa kana, wuxuu masaasad diidaba kulli marba marba masaaso uu baroobaya. Hadda kuwaan wuu ii cabaa, ibtooda way jilcan tahay, cinjirka wuu jilcan yahay, maasha Allah. So waana masaasada fiican waaye, walaa been nii sheegaayo. Inta 100 xab masaasa gurigee taalo, maalin walba masaasa soo gadaa, wuu diidaa, waa baroobee, wuu diidaa, ma ka quusanin. Soo marka ilmaha ayaa laga quusanin, haluu dadaalo insha Allah. Ani waa dadaalay, dadaalkeygana alxamdulilah hadda waa guuleystay, Ilaahayna mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Quraacdiyaa siinayaa. Marka waa sheekeysanowna ani isninkan kartoona quraacda lagu siiyaa ilmaha cunto diid sanadkan joogo. Ilaah noo xifdiyo. Gabdho badanaa ilmaha cunto iga diido, annaga dhan waa niila qabnaa saaxiibayaalo, laakiin waa lagu qasbaa, waa la daba soo socdaa le maahe. Ilaah noo barakeeyo. Quraacda markuu cuno kadib caano yariisa u qasaa. Caanaha ma badiyo aniga, in oo cabi karo sida cuntadoo kale, in yar oo cabi karaa u qasaa, nambaryaal oo cabi karo. Hadaa ka badiyo masaasaday kusoo harayaan. Caanahan hal mar hadaa qastid waa daadinaysaa. Soo mar labaad looguma talagelin ina u kululeysid. Hal maraa qasee, halkii mar ma cabay ama ma diiday, wabilaahi towfiiq. Meeshay ku taalaa masaasada waa dhaqee, mar labaad le u qasee. Weligay baana caanaha mar haduu diido cunuga waa daadiyaa, mid kale u qasaab. Waa shakinaa ina u kukuley ma jecli, laakiin alxamdulilah kasir caanihiisa u qasay. Anina waa soomanahay, maahe naasa sii lahaa. Waa kasaa. Ani horta pressure ma saaro cunugeyga. Hadduu caanaha diido naaskiisa iska siiyaa, naaska caano u leh. Caafimaad hadduu cunuga kuu qabo oo cuntona kuu cunayo, naaskaada siiso, caano wuu kuu cabaa le, yoomul ayaam wuu kuu cabaa. Meeshaan qadadi waaye. Bocor hindi, ani bocor hindi u kasaa, bocorkeena Soomaali oo Hindiya ah iyo mooska ceeriin, moos Kenya dhahnaa maho horta, mise mooska ceeriinka la dhahaa, ha isku dar iyo baamiyo. Kenya marka la joogo bocorka magaca loogu caad Cabdisalaan Daaweediila ma ila joogo. Soo marka waa kaas, inta Kenya joogto u taqaanana waa okay. Igaraal noqdo, gurigeena korkiisa mashiinka yarooyo, cusbo yariis oo far iyo suula isku dara, alaabta caadi ma ahanaa ku dhahay. Qadadii intii quraac markaas iyo caano siiyo, wuu hurdamooho. Markoo soo kaca caano labaada u qasay, waayo ani maalmahan waa soomanaa, naas ma siin karay. Intii qadada ay ka karayso cunuga caano labaadaa siiyaa aniga. Caanaha adi maalintii saddex mar ama labo maraa siiyaa. Meeshaanu ila joogaa jikada oo dheedheelooya atooraa gaari wado inuu nuu barto dhayda gaari gidiyaa soo bax ma yeelayaa ku dhahay. Warkaali nin yahow nag caanahoo ha adaaba sheego surdo hadda kasoo kaciyay. Soo marka waa la dheelooya, u sheekeynooya. Haddana xataa codka aan saaro in is inaan la sheekeysanayo umale wiilkii ilaah noo dhaafee. Afaarihii waa kanaa, isku dhuuq kala dhuuqa noqday. Majeedaa bocorka hindiisa soo jileecu noqday u jajabaya. Mooskan waa nii tusaaya asagane.
Maka yareysto, aad uu jileec u noqday. Marka waxaa ku dhex darayaa bariis oo ii karsanoo yaalo aan ku dhex shubaya, waayo bariiskan ilmaha u fiican yahay, afaarahan ilmaha u fiican yahay. Cunugaada hadduu 5 bilood ka yaryahay, 4 bilood ama 5 bilood yahay ama 6 bilood, intaan kaligooda sii bariis ha ku darin, laakiin 8 bilood ama 7 bilood hadduu yahay bariis ugu dar. Anaa hadda bariis ugu dar, ujeediino wixii dhan isku soo huuriyey. Waa qaboob, way soo qabowday. Markay qabowdan jeclaa inaa weel ku shubo. Shabaqa aan ii sheegaya waa kana oo caano miirka ah. Ilmaha zaaidka u yaryar waa u jijibin kartiin ama mashiina u shiidi kartiin. Gabdhaha mashiinka aanan haysanin ama Soomaali joogo, Soomaali hadda waaba ilbax, mashiin ayaa war. Waxaa laga yaabaa inuu mashiinku aalinba, kasoo qaadba. Ani waagi hore ma ii aalin kan ilmaha Cuweymir, hadda markaa dhala usoo gada saana u jijibine. Hoos ma ujeedaa, cuntada way kasoo baxaysaa. Marka hadda ani cunugeyga ma u jijibiyo, 8 bilood oo aan ku jirnaa. Waxaan jeclaa bisqaandada saas uu jijibiyaa, weelkiisas baaquligan weelkaasoo qabana waa u jijibinaya, waayo cuntada waa biseel. Blue Band uu daraa ani, Blue Bandka ilmaha uu fiican yahay, lafuhuna u adkeeyaa, maasha Allah. Soo marka Blue Bandka haddaa ku bilaabay gabdho, markuu gaaray 7da bilooda ku bilaabay ilaa hadda 8da bilood, alxamdulilah. Soo ka hor ma ku bilaabin, beemanii sheegaye. Mooskan iyo afaarahana waxaan ku bilaabay 7 bilood ilaa hadda 8 bilood ku bilaabay. Intuu ka yaraay ma siin jirin, calool xanuun ayo zaaid uu oynayay. Hadda qadadiis waa kana, qada iska sii siinaya. Ani isfadhiga iska cagaaranani, wiil iyo hooyadiis waa kaasaa qado iyo cunaya, alxamdulilah. Meeshaanaan ku dhahay hadda waa kaasaa qado markuu cunay aan iska seexiyey. Hadda cashaa cunuuna, cashada waxaa cunaa yogurt. Qado fiican markuu cuno ani casiri ma siiyo cunuga. Qado markuu ku cuno waxaa la siiyaa casiri sida yogurt ama avocado ama moos ama karood oo biyo keliis ku karisay oo jijibisay, intaasaa la siiyaa. Marka routine-ka Cumar haddaa ka shee iisoo sheega. Video labaad oo routine iyo waxyaalaha kale la siin kara ilmaha niila soo wadaaga, insha Allah. Hadda biyo ku jira oo loo qubeynayaa, dharkiisana waa kan. Videogan intaas ku igaadaa ka hesheen noo share gareey, insha Allah. Wixii fikradiina xagga hoos comment igu soo qoro. Bye.